Cabdiaadan, soo dhowow. Bal maanta waxaa noo wartaa wararka Soomaalida, xaalka Soomaaliya. In badan baynu bulshada uga warranay wararka caalamka iyo waxa weeyaan meelaha kala duwan. Bal maanta xaaladda Soomaaliya, xagee siyaasadda Soomaaliya maraysaa maanta? Soomaaliya maxaa ka cusub? Bal noo waran.
Diri, aad u mahadsan tahay. Mahadda koowaad Allah leh, tan labaadna kamermaanida leh, tan saddexaadna adiga iyo Waafi Restaurant qaata. Waayahay, inta haddaan kaga gudbo, waa runtaa inta badan ani adiga dadku markayna arkaan caalamka, caalamkana ma moogin, laakiin maanta Soomaalidu ayaan ku horumarana maadaama qodob xasaasiya uu jiro. Muddo hadda 4 sano ilaa iyo 3 sano bar ku dhow markii ugu horreysay madaxweynihii sagaalaad dalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayuu waxa uu dib ugu soo laabtay dalka. Garoonka ayuu ka soo degay. Inkastoo maalma imaanshaha dabcan maalmahan dambe aad ba ayay dadku warbaahinta ayay yani u hadalhaayeen dabcan, laakiin marka dambe xitaa waa tii dowladdu ay soo saartay warqad ku saabsan dadka lama soo dhaweey, siyaasiyiinta lama soo dhaweey karo, waxyaabaa noocaas oo kaleeta ah. Dabcan Maxamed Cabdullaahi Farmaajona qof walbo siyaasi ah wanaagna waa leeyahay, liidashana waa leeyahay, waxuu ku fiican yahay, waxna ku liitaa. Dabcan ma ahayn dadkan soo dhoweynta iyo in loo gurbaantumo waxyaabaha inta badan xogaha siyaasiyiinta waa kaga duwanaa. Intuu talada joogeen waxyaabihii uu mamnuucay ayaba ka mid ahaayeen soo dhoweynta tiradii waxaa mararka qaar la sameeyo. Marka laakiin imaashihiisu waxaan maqli jira hees tiraahdaa "Dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa", heesaan maqli jiray imaashihiisa.
Laakiinse waxaan maqlay maanta waa la iska hor istaagay soo dhaweyn.
Dabcan haa, isaguna horaan kugu sheegay boode ma ahayn qof soo dhoweynta waxa uu baahi badan uu qaba, laakiin soo dhoweyntiisa iyo imaashihiisu dad bay meeli bugtaa. Dabcan culays badan oo siyaasadeed ayuu ku keeni karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta hadda ee loolamaysa kursiga joogta marka la eego waa ninka ugu saamaynta badan.
Siyaasiyiinta waddanka meesha.
Ficlan haa, waxaa la odhan karaa qofka koobaad waay marka laga hadlayo. Midda kale, mana ahayn siyaasiyiinta dee inta badan dowladda maalinta uu talada ka tegey 15-kii bishii May 2022-kii markii doorashada lagaga guulaystay ilaa iyo haddadan la joogo, Madaxweyne Farmaajo oo meel taagan oo dowladda ama xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaya ama haddii alaba ku roon yahay weeraraya midna lama arag. Dabcan qofku markuu siyaasi yahay mas'uuliyad baa saaran de wixii khaldan ee dhacaya qofku inuu qoraal soo saaro uu yidhaahdo waxay dowladdu wadaa ma habboona. Haddii jeeraalana qofku markaa siyaasadda ee gudaha ku jira ee dowladda maamulaya waxaa laga yaabaa in aragtidiisu ay si kala tusto qofka banaanka jooga iyo qofka gudaha ku jira. Haddii jeeraale qofka banaanka jooga ayaa si fiican siyaasadda dowladdu u arki kara. Marka way jirtay dabcan, waana shaqo uu leeyahay dhaliil, laakiin sidii madaxweynihii isaga ka horreeyey oo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii Farmaajo la doortay 2017-kii wax 7 bilood ilaa iyo 8 bilood ka yar ayuu siyaasadda ka maqnaa. Inta kale de waa la xasuustaa hadaladii de Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhan magaras waa wax duuban oo miidiyaha yaalo weeyaan. Marka aada loo soo dhoweeyey dabcan, waana nin saameyn weyn leh. Marka insha Allahu tacaala dabcan garoonka waad la socotaa dee garoon dadweyne isku imaan weeye, iskugu imaanayaan intaasoo diyaarado ay ka kacayaan, waa garoon caalamiya. Duruufaha amniga waddanka ka jirana sababta hadda loo mamnuucay inkastoo ay siyaasad tahay haddana waa loo cudurdaari karaayo, dalka xaalad buu isaga jiraa. Waxaa kaloo la odhan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu waa aarsi ka mid a waxbay uu isagu hadda kahor Farmaajo sameeyey. Farmaajo qaado qabow ma ahayn runta marka la sheego. Raqam waxaa jirtay aad u dhib badnaa una qurux xumaa, fool xumaa marka laga hadlayo muddadii uu joogay, oo tusaale ahaan in madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarad saaran maalin ay Beledweyne iyo Xamar intuu dhexaysa iyagoo diyaarad saaran ay wareegayeen. Wax fool xun bay ahayd, macno daran bay ahayd, waana waxyaabaha dhaliisha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo loo jeedanay bay ka mid tahay. Laakiin sida kale runtii ma ahayn nin musuqmaasuq iyo xoolo habsanaya. Waxaa la xasuustaa waxyaabaha taariikhda galay waxaa ka mid ah markii uu talada lagaga guulaystay ma buuqin, ma qaylin, isagiyo marwadiisa Zaynab. Waxaa la xasuusanayaa waa joogay maalinta anagu madaxtooyada Soomaaliya lug bay kaga baxeen, waxay gaari ka raaceen SYL hotelka la yidhaahdo oo markaa madaxtooyada ka soo baxdaa. Marka ma ahaynin in doorashadii ku qancay buu ahaa. Dabcan siyaasadiisu waa la akhrisan karay inuu jeclaan lahaa in dadku ay codkoodu ay gaaraan. Waxyaabo badanna runtii waa ku wanaagsanaayo marka kuwa hadda jooga loo eego, Ilaahay baana dilaye, yani aad buu ugu sarreeyay. Marka Farmaajo maanta kolley soo dhoweyntiis iyo xaflado badan iyo waxyaabo badan waa ay dhici doonaan, waana murashax 2026-ka taagan. Marka soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxa weeyaan waxaan u malanayaa de Xasan Sheekh waa qaniin qaniin kaa fujisa malanayaa. Dadku falanqaynta mataqaana bulshada markaa qiimeyso ma garanaysaa, laakiinse Farmaajo inuu waxa weeyaan markale soo sharaxo ahmiyadday u leedahay.
Maadaa doorashada ogaa Soomaaliya dhib badan tahay, wax laga wadi karin, lala shaqayn karin, shaqo iyo hawl laga wadi karin. Muhiimadda ugu weyne meesha mataqaanaa uu mar laba, mar saddexaad iyo uu hadda damciisa 2026 u ordayo, markii siyaasadda loo daraso, muxuu yahay hadafkiisu? Waagii hore wuxuu yahay nabad iyo nolol, waxa weeyaan kusoo caanamaalay, waa ku guulaystay. Hadda dee muxuu wataa? Magacu hadda wata muxuu yahay?
Dabcan aad baad u mahadsanta. Horta Nabadii Nolol urur siyaasadeed weeye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hore, ilaa hadda meel uu magacii ku bedelay inagu ma hayno. Weli sidii bay Nabadii Nolol u tahay. Waa sax oo dee rag badan oo muhiim ahay oo lafdhabar ahaa oo ka tegey way jiraan, sida Fahad Yaasiin, taliyii hore nabad sugidda, iyo rag kaloo siyaasiyiin ah, gudoomiyihii hore ee amniga, gudoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali uu ka mid yahay. Runtiina xisbigaasi lafdhabar uu ahaa. Qof waxaa jirta meel ku bilan, laakiin markuu meel ka tago, tusaale hadda si kooban ciyaaryahanada fahmaya, Ronaldo markuu joogay Real Madrid, saamayntii iyo xasaasadii iyo xamaasadii uu lahaa, dee maanta oo uu boqortooyada Carabiya, Sacuudi Carabiya dadka ka shaqeynaya uu joogaa, dee saamayntaa ma lahan, ma garata? Sidaa daraaddeed baa marka waxay imaanaysaa in waxyaabo badan la isla meel dhigo oo dib loo eego qofka meeluu ku bilan yahay ayaa jirta. Dabcan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii horta qodobo iyo khaladaad badan intuu talada joogay way ka dhaceen. Qof walbo bani aadana wuu khaldamayaa. Khaladaadkiis waxaa ka mid ah dhiibistii Qalbi Dhagax ayaa ka mid ah, ONLF ba argagixisa baa ka mid ah. Waana hadal wax alla markii ugu horreysay la dhiibay Qalbi Dhagaxa Etoobiya loo dhiibay iyo go'aankii xukuumadda ahaa ee ONLF ba argagixisa ah, waxay ahayd fariimihii ugu horreeyey ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhabarka ka togtay. Waana markii dadka Soomaaliyeed ee candhuuftooda ay dib u liqeen. Farmaajo waxaa laga aaminsanaa wax aan siyaasiyiinta kale ee Soomaalida lagu aqoon ayaa laga aaminsanaa. Marka imaashihiisa hadda uu imaanayo, dabcan taa waa dhaliishiisa, laakiin waa hubaa inuu dhisay ciidamo Soomaaliyeed oo macno leh, iyo ciidamadii uu dhisay dee Gorgor ay ka mid yihiin oo Xaram ay ka mid yihiin, inuu dhalinyarada generaalada ah ee ciidamada hogaaminaysa oo qabyaalada ka saaray. Matalan Xamar oo kaleeto markaad aragtid in xitaa generaalada la isku day in qabyaalad lagu beer la hawsado, intii berigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu talada geeyey ayaa maantana shaqaynaysa. Taliyaha ciidanka militariga haddaa aragto waa Odowaa Yuusuf Raage, runtii nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo macno leh, qofka sidiisa lagu sheegaa. Haddaad aragto taliyaha booliiska hadda gobolka Banaadir, Macalin Mahdi ninka la yidhaahdo, taliyaashii wuxuu ka mid ahaa Xaramcad buu ka mid ahaa. Yacni intii uu Farmaajo soo saaray baa maantan amniga ka shaqaynaysa. Marka xoogaa amniga iyo midda kale wuxuu ahaa nin qab isla weyn, nin kibir. Yani mararka qaar taariikhda ma helaysid hal xaflad oo madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo tegey oo Soomaali lagu bahdilay arki meeshid. Hal madaxweyne Cabdullahi Farmaajo waxaa lagu xasuusinayaa waa ninka keliya ee taariikhda Soomaalida ku qoran oo 80 milyan oo dollar inta Imaaraadka Carabta miiska ay u saareen ay ku jiri Qadar xiriirka u goysuuri, anigu waddan beecee ma hayo. Taariikhda Soomaalida siyaasadeeda ku jira. Maxamed Siyaad baa la wariyaa 80-meeyadii ma mar 70-meeyadii meelahan in Imaaraadka Carabtu ay 10 milyan oo dollar hadiid ahaan u siiyeen. Waxaa la wariyay inuu sameeyey, ilaah Allah u naxariistay, Somalia Airline gudoomiyaheeda ayuu u yeeray. Markaas u yeeray, markaas wuxuu ku yiri: "Qaata," wuri, "diyaarada kusoo gata, idinku isticmaala 10-ka milyan oo dollar." Eeg, marka Maxamed Abdullahi Farmaajo ma ahayn qof baahan oo lacag aad yani aruursa leh. Dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta ay aadka murunka iyo xifaanta kugu dhexeeya qiray, wax qarsoonna ma ahayn. Yani maanta oo aan joogno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya hadda, mudane Mahad Salaad, labada qof ee ugu nacay Farmaajo ay ahaayeen. Ilaa ay hadda 1000 shilin oo Farmaajo qaatay waa soo saari lahayn. Marka dabcan Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaad moodaysaa Xasan Sheekh Maxamuud fursad fiican buu siiyey. Haddii Xasan uu wax badan isbedeli lahaa oo wax badan ummadda hor u dhaqaajin lahaa, waxyaabo badan oo Farmaajo lagu dhaliilay intuu ka faa'iidaysto iyo intiisa khaladaadka hore isku darsan lahaa, wuxuu noqon lahaa nin haliyeeya oo runtii Farmaajo looma baahday. Waxaa la yidhahdaa haddaad aragto qof meel joogo oo qof kale la magac haayo, qofkaas ma jira laga wadaa. Marka dabcan fursado badan baa loo abuuray, hadda ciidanka hadday noqoto, kalsoonida hadday noqoto, dhulka dowladda ee shacabka la iibinaya hadday noqoto. Dabcan adigu Xasan Sheekh Maxamuud hadeertaan meel u fiyow oo maanta la odhan karo, Allah ila madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iyo waxaabuu maanta dalka ku kordhiyey, wallaahi bilaahi talla anoona xaqirayn, wallahi anaa garanayn. Dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray siisuu ku fashilmay, dhaqaale wadanka ma jiro, dhalinyarada iska daa, dadka Ilaahay kugu dhaarshiya dad 2000, 3000 oo qofoo Soomaaliyeed ah dunida waxba kama suuragelin.
Tareenkaas waa socon waay.
Tala waa socon waaye, haa. Waa dabcan haddii uu ku talageli lahaa wuu socon karay, laakiin saaxiibadiina ma helin. Isagu laftarkiisa qofba dabcad ayuu leeyahay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaba noocaas oo kaleeta ah ayaa aad gadaal ugu dhigay. Hadda haddii dib loo eego, dagaalka Shabaab bartii buu taagan yahay. Haddii laga hadlayo dhaqaale ma jiro.
Waxaa weliba inta usii dheer dadkii Soomaaliyeed ee danyarta ahaa oo boosiskii hadda habeen 9 saac cagaf la gelinayo, yacni waxyaabo dee ma garanaysaa oo aad u dhib badan ayaa lagu xasuusinayaa. Dabcan kolley waa qof joogay weeye, laakiin mid waxaa jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taariikhda ku galay baa jirta, inkastoo weli ay wax ka dhiman yihiin. Haddii sida hadda wax u socdaan, wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee 4 sano oo dhalato dhammaatay ra'iisul wasaare aanu cayrin. Taan laftirkeedana Farmaajoa laga bartay laftirkeeda, laakiin Farmaajo intii dambe ayuu Xasan Ali Khayre cayriyey, walow la wariyo cayrintaas laftirkeed inuu Xasan isagu sabab ah. Marka isku soo wada dub, kolley waa nin siyaasiya saamayn leh, dad berigii hore ka soo horjeeday ayaa aad ma garanaysa had u taageeraya. Haddii runta laga hadlayana, shacab haddii la dhaho, dabcan shacab haddii la dhaho, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid kula tartami kartaa oo Soomaaliya oo maanta siyaasadda Soomaalida ku jirtaa ma jirto. Dabcan siyaasiyiin badan waa jiraan, laakiin
Ma la oran karaa sababta ra'iisul wasaaraha loo cayrin waayey, ra'iisul wasaaruhu aragti siyaasadeed buu la imaan waayey, wuu mucaaradi waayey fekerka wuxuu ku shaqaynaya Xasan Sheikh, sida dadka beelahu matelo oo ka soo jeedo ee ku dhaliilayaan leeyihiin wuxuu noqday xoshayntii madaxweynaha. Waxa kaleeto mataqaanaa uu noqday waxa weeyaan nin aan feker lahayn oo mataqaana isagu dee talada go'aansan karin, cidduu matelo wax u goyn karin. Dad dhaliilo badan baa usoo dee mataqaanaa hayb ahaan 4.5 marka la fiiriyo dadku ka soo jeeday dhaliilo badan bay soo jeedinayaan. Marka dhaliilahaasna waagii Xasan Cali Khayre iyo waa loo jeedin jiray, ninkii kaleeto Rooble waa loo jeedin jiray. Marka dee waxaa malanaya dee horta mas-uul aan dhaliilmo jiro.
Waa mahadsan tahay, Diriyo. Horta dib aan u eegayna, horta Xasan Ali Khayre weligii looma jeedin wax dhaliil ahoo gunnima looma jeedin. Xasan Ali Khayre waxa la xasuusanaya xitaa Farmaajo inuu ka saameyn badna marka saacadda la joogo, sababtoo ah Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu ahaa ma ahayna dadka ka daba, yani markay wax u dhiibaan daba taataagan ma ahayna. Yani Khayre wuxuu gaaray yani mansab siyaasadeed oo xataa golaha wasiirada madaxweynaha xafiiskiisa ma imaan jirin. Laakiin waa run, Rooble markii dambe, marka horena sidii laga rabo weeye, dacad buu iska noqday madaxweynuhu. Marka qofkana sideeda banaanba dacadnimo lagu caaya. Xamse aan u nimaadno. Nin Xamse mid waa ku ammaanan yahay, anigu aragtay qaar ma qabo. Xamse inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeeco waa ku saxan yahay, sababtu waxay tahay waddankan qof baa loo doortay. Eed iyo ammaan ninkan la doortay mashruuc buu leeyahay, qorshuu leeyahay, meel buu u socdaa, ila shaqey baa lagu yidhi. Waxaa muhiim ah inaad sida uu isagu doonaya kula shaqayso. Haddii siduu isagu doonaya aad kula shaqey weydidna, inaad iscasiso, tiraahdo anugu shaqadaa ma qabana kuga habboon. Laakiin in mar walba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyneha iska hor yimaadaan iyo madaxweynuhu ra'iisul wasaare u nacamleeya iyo waxaasuu yani waa dhaqan Soomaalidu ma garanayo meel laga keenay, adduunkan waxaasay kama jiraan. Marka dabcan aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Xamza. Haddii la leeyahay madaxweynahaagii baad la shaqaysay, waa ku ammaanaynaa ficlan. Marka ceebna ma aha, waana soo dhaweynaynaa. Dhinaca kale kolley imaashaha iyo soo dibadbaxyaasha iyo waxa uu kolley ra'yigiisa uu ka hadli doono iyo dabcan way imaan doontaa, fagaara ayuuna ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala, wayna sugayna haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin imaashaha Farmaajo dabcan marxalad siyaasadeed baa lagu jiraa oo kacsan oo usrigeeda leh. Marka waxaan isleeyahay waa dhici doontaa dabcan, xagaagsho badan baa imaan doonta. Laftirkiisu toos miyuu yimid mise waa laaban doonaa? Laftirkeeda su'aalo badan baa la iska weydiinaya. Waa dhici kartaa inuu dhowr maalmood joogo, Nairobi ku laabto, waa dhici kartaa. Laakiin calaa taxaal adigu wuu yimid, barnaamij siyaasadeednu la yimid, waana murashax taagan. Culays badanna xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku qabanayaa. Culeyskaas maaha Farmaajo nin dhahayo Xasan ha la soo bixiyo iyo sidii Maxamedow soo baxday oo kale iyo weerar ha la qaado, dabcan ma aha. Saraakiil badan iyo xildhibaano badan iyo siyaasiyiin badan oo qalbiga ka jeclaa, laakiin muddadii Xasan Sheekh Maxamuud joogay Xasan dee isaga dhigayay daacad, waa laga yaabaa inay hadda u xubsiibtaan ay u tagaan. Marka dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, dabcan xilku hayaa, laakiin intii uu talada joogay runtii khaladaad weyn waa dhaceen. Hadda cid uu heshiis leeyahay xitaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waad la socotaa meelay marayaan. Koonfur Galbeed laftirkeed hadda culeys baa saaran laftirkeed. Yacni adigu intixaal kolley waa eegi doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay.
Intaa waxaan ku saafmeeraynaa wararkii Soomaalida. Cabdiwahaab, aad baa u mahadsan tahay. Jaamaca waxaan leenahay